Weeyaan taageero aad u ballaaran oo mahadnaqa ayaan u haynaa xisbiga Waddani. Haddaanu nahay jamaahiirta Dhulbahante, waa u mahadnaqanaa, waxaanu ku
Haddaan nahay jamaahiirta, buu yidhi, waxaanu u mahadnaqaynaa xisbiga Wadani oo waxaanu haynaa taageero weyn, haddana idinma kala jeclin. Waxaas waad maqlaysaa ay shubayo ninkaas. Horta waxaan doonaya ninkaa iyo taariikhdiisa inaan siiyo iyo jambalka lagu soo dhex tuuray reer Somaliland ee ay iska garan laayihiin ilaa hadda ay ku kala qaybsan yihiin. Okay, haddaba balantaa idinka dabageeyo. Horta niyo in caqli la yeesho oo laga koro. Reer Somaliland 32 sannadood baad dowlad haysataan, 20 sannadoodna xisbiyaan ku jirnaa. Inuu maanta nin yar oo nolosha ka dhacsan oo Maraykan jooga oo curyaana oo yaalla beyg taagan inuu maanta intuu jambal kusoo dhex tuuro reer Somaliland, inta ay weliba ku qaybsamaan, ay meelaha ka qaylqayliyaan oo yidhaahdaan waxa weeye Wadani baa saa sameeyey. Jambal yacni aan idin fahansiiyo sheekadu siday tahay. Xisbi waxa la rabaa, nimankani ciidan ahaan ayay jabeen, siyaasad ahaanna way jabeen, dhaqaale ahaanna way jabeen. Somaliland markay meel walba ka soo xidhay, waxay isku diyaariyeen in guud ahaan Somaliland dhexdeeda laga abuuro problem iyo dagaal iyaga dhexdooda ayay go'aan ka soo qaateen. Waa la isqaybiyey. Waxaa la yidhi Cabdirasaaq marka hore eeg, waxay isku dayeen Ceerigaaba inay ka bilaabanto, Boorame inay ka bilaabanto, Burco inay ka bilaabanto, meel kasta way ka soo xidhantay. Xitaa waxay isku dayeen in iskada dagaalka ay ka qusteen tuulooyin ay iyagu degaan oo Dhulbahantaa inay ka sameeyaan ay kari waayeen. Okay, haddaba si taas ay u dhacday, waxay yidhahdeen halkee bay u liidataa? Cabdisaaq Khaliif oo iscasil, qayb ka mida reer Somaliland u mahad celi, iyaga iska horkeen, kadibna sidaa ha isku sameeyaan. Waxaa ka mid a taasi Cabdisaaq Khaliif yuu u mahadnaqay? Wuxuu u mahadnaqay Bakayle, Cabdirasaaq Teera, wuxuu u mahadnaqay dad miidiyaha ku jira, wuxuu u mahadnaqay niman reer Somaliland oo Barkhad Batuun iyo inamo dhalinyaro ah oo maaragtay iyo nin kale odayaala. Reer buu u mahadnaqay, yidhi reerka la yidhaha Garxajsiya Habar Yoonis way noo hiiliyeen, saa iyo saa, hadal fiican bayna yidhahdeen. Okay adeer, haddaba waxbaan idiin sheegayaa. Sheekadaasi mahadnaq ma aha ee ninkan hadalkiisa dambe haddii aad sii dhegaysataan waxaa kaga jira: annagu idinma kala jeclin, xisbiga Wadani waanu ku shaqaysanay, iyada oo waraaqay dirayeen, waraaq kastuu diraya Cabdisaaq Khaliif way ogaadeen. Waar waa huhaaya been, muxuu ogyahay inanka yaray? Taasi wax ka jiraa ma jiro. Xisbiga Wadani waa xisbi kamida xisbiyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee u taagan inuu dalka hogaamiyo, madaxweyne ka noqdo. Sidee buu wax Somaliland lagu duminayo uga mid noqon karaa? Waxaa la rabaa in isku dhac ka yimaada axsaabta dhexdeeda iyo reeraha, qayb kamida Soomaaliya lagu shaambadeeyo, doorashadana problem ka dhaco. Taasaa la rabaa. Taasi waa inay dadka reer Somaliland, khaasatan dadka taageera xisbiga muxaafidka ama Kulmiya ama reer Somaliland ee isla doorasho ka riixi, ha ka digtoonaadaan waxyaabahaasi lagu soo dhex tuurayaa iyo bamankaasi. Haddaad u rumaysaan waa sida ay doonayaan Somaliland. Eeg, markaa waxaan idin siinayaa tusaalayaal yaryar oo xisbiga Wadaniya iyo in ay qarannimada Somaliland isagu inaga jecel yahayba. Tusaalayaasha inaad waxaa ka mid ah, waxaa jiray xilligii doorashadii 2017 dhacday, dad baa Cabdiraxmaan ku yidhi dagaalan, doorashadii waa lagaa helay, dagaalan. Cabdiraxmaan wuu ka diiday, waa guddoomiye xisbiga Wadani. Okay, Caaraa goostay, 900 oo wiil ayuu ku urursaday Puntland. Puntland saldhig bay siisay. Farmaajo iyo guruub uu wato oo ninka Mahdi Guuleed loo soo dhiibay barnaamij ayaa waxaa loogu tegey meesha la yidhaahdo uu deganaa. Waxaa lagu yidhi hub na weydii, ciidanna waan kuga caawinana, waxaan kuugu daranaa intaasi in reerka la yidhaahdo Dhulbahante qaybta kasoo horjeeda Somaliland inay iyaguna dagaal ka ridaan magaalooyinka Dhulbahante, ciidankana dhabarka laga jabiyo. Ciidamada Garxajis ee ku jira ciidanka qarankuna ha dagaalameen oo hal mar ha ka qarxiyeen oo dhabarjabin ciidanka qaranka ha ka goostaan. Waxaa lagu yidhi magaalooyinka Ceerigaabo, Burco, Berbera iyo Hargeysa ay reerkiinu degaan hal mar ha dagaal ha bilaabaan iyaguna oo hala sameeyo. Ciidan Puntlandina toos ha u galo Tukaraq iyo meelaha ciidanka Somaliland degan yihiin, xaggana Ceerigaaba ha laga bilaabo. Ciidanka markaasi Somaliland ha ku dhaco markaa wareer, markay dhinac walba kaga timaado ha yaacaan, beel kastaaba ha la baxdo ciidankeeda, Habar Jecla ha la baxdo, habar maxay tahay, Habar Awal ha la baxdo, sidaasi Somaliland ha ku burburto. Caara muxuu sameeyey? Wuxuu yidhi anigu Muuse Biixi baan la dagaalsanahay, system baan ka soo horjeedaa, waxbaan diiday oon tabanaya ee inaan dalkayga burburiyo gumaan talagelin. Waxaa dhacay Caare oo xisbi ahaana Waddani taageerayeyba, ciidanka qarankana ka goostay, ayaa waxa uu yidhi wiil baa dilay markaa laba beelood oo isku haystay, Habar Jeclo iyo Habar Yoonis. Marka waxaa loo kala saxeexay ninkii nin dila si uu nidaamku u hagaago in lasoo dowladda loo dhiibo oo loo qisaaso. Mid wiil baa dilay markaa mid Habar Jeclaa, wuu baxsaday, wuxuu galay Caare, wuxuu yidhi saasaa soo sameeyey. Caare wuu soo qabtay, iyada oo la isku rogman lahaa, sheekadu sii xumaan lahayd, wuu qaaday oo wuxuu keenay ciidankii, odayaashii wuxuu soo dhiibay Habar Yoonis. Waxa uu ku yidhi wiilkaasi qabsada, reerkiina la macaamila. Reerkii waa la qaaday, ninkii waxa lagu yidhi de waa kaas, hawshii waa laga heshiiyey. Hadda eeg, wadaniyadu iyo dalnimo jacaylku waa wax weyn. 13-kii November oo doorashada qaba lalahaa, waa adinkii ogaa, waa la dagaalamayaaye, waxbaa dhacay, baali maalin walba cadowga Somaliland uu farxi jiray. Xisbiga Waddani marnaba kumuu talin manuuna yeelin in dagaalkaasi la fuliyo, umuu soo raacin marnaba cadowga Jamhuuriyadda Somaliland. Doorashadii 2017-ka waxa ugu badan ee Kulmiya uu ku gaamangaraynaya waxa weeyaan Soomaaliya taageeraan, Soomaaliya hoos ula shaqeeyaan. Annagu maan arag meel ay kula shaqeeyaan. Cabdiraxmaan Ciro ayaa xisbigaa hogaamiya, golo dhuxuu leeyahay, fuud buu leeyahay, calanka Somaliland bay sitaan, Somaliland bay degan yihiin, xafiisyada Somaliland. Annagu maanaan arag caddayn meel ay kula heshiis yihiin Soomaaliya, laakiin xisbigu wuu noqon karaa qunyar socoo afkaar qaarna aad bay de ugu adag yihiin, qaar qaarna siyaasad ahaan way kala duwanaan. Okay, laakiin maanaan arag meel taageerayaasha xisbiga Waddani iyo golihiisa dhexe iyo golihiisa fulinta iyo waa ku xumayn, waa ha isku dhaco Isaaq, waa ha isku dhaco Somaliland. Ee caqli intaad yeelataan dhallinyarada reer Somaliland ee laga faa'iidaysanayo waxaasi ka kora oo taa ka digtoonaada oo jambalka la idinku soo tuurayo iska garta, bilaa calaykum. Waa maxay waxaad samaynaysaa? Haddaba ninkan aan idinku noqdo taariikhdii. Ninkan waa nin curyaana, maskax ahaan aan fadhiyin, stress iyo depression baa ku dhacay, dawooyin baa u socdaa. 18-kii May ayaa waxa uu sameeyey arrin la yaab leh. Waxa uu yidhi 18-kii May dhallinyaradii reer Somaliland markuu arka siday u qabanqaabinayaan, wuxuu yidhi Minnesota markii lagu qabanayay gangs baan ugu yeedhayaa oo waa la burburinayaa meesha buu yidhi. Inama reer Somalilandna ka duubay. Kadib waxaa loo geeyey booliiska, booliiskii baa u yeedhay, yaa ayuha alcuryaan, Ilaahay baarto laguma dee ma garanaysaa, laguma xadgudbee, cafalaahu camaa salaf, waa dembi inaan dee ku caayo waxaase, laakiin waa loo yeedho, waxa lagu yidhi yaa tacbaan, waxan ma adaa yidhi? Haa. Haddii 18 Maydaasi saxar gaadho meel kale xataa hadduu dhibaata kaga timaado adiga u qoolan. Ilaa 18 Maydu dhacasay Ilaahay buu baryay, Ilaahayow waxba ha yeeli, Ilaahow dhulkan, Ilaahow yuu dhulgarir xataa dhicin, iyayna waxba ku dhicin, waayo isaga ayay mas-uuliyaddaasi dusha ka saarnay. Horta ninku waa ninka noocaasa, waa ninkaa intuu soo garaaco wasiirada iyo bahasha iskaga dhigaya wax sirdoon baan ahay buu yidhaa. Siciid Sulub baad ogeydeen, dhinacan baasha uu ku tufay, niman horuu ka duubay, seedigii buu ka xishoon waayey. Waa nin kale, seedigay hala dilo, abtigay hala dilo, cid kasta hala dilo, waxaasuu akhriyaa. Wuxuu ka shaqeeyaa waa dadka assassinationka lagu tuhunsan yahay inuu Laascaanood ka fulinay. Waa dadkaasi Waxa weeye qof nolosha ka dhacsan oo gebigiisuba in dhiigdaato oo la burburo oo la bayhoofo oo la balanbalo, waa ninkaa ku goodinaya. Haddaba reer Somaliland, idinkuna ha iska raacinoo tuushka ha cararine, iska garta oo ha isodhanine xisbiga Wadani baanu maanta jaanis ku haysanaaye aanu ku cadaadine. War Somalilandna waa Somaliland, xisbiga qaranna Somaliland baale, waa xisbi qaran oo Somaliland ka mid a. Berri toole hadduu keeno wax fiican oo ina anfacaya, dee isagaynu dooran. Hadduu cid keeno wax ina anfacaya, dee isagaynu dooran. Hadday ururadii la furtoo la isla garanay, nin inaga wax tarayo Somaliland unbaynu rabnaa, ama Kulmiyaha ka yimaada, ama Wadani ha ka yimaada, ama UCID ha ka yimaadee. Laakiin xisbiyada qaran waa la wada leeyahay. Uskaginu gaadhan aan ka wada meel aan ka wada istaagno, aynu ka wada istaagno meel wax kasta oo dhib ku ah qarankeena Jamhuuriyadda. Xisbiga Wadani hadday ceeb soo gaadho, dhaliil soo gaadho, Somaliland dhan bay ceeb ku tahay, kuma aha keligii, innagoo dhan bay nagu tahay. Somaliland oo dhan ayay ceeb iyo dhibaato ku tahay arrintaasi lagugu soo dhex tuurayo. Walaa ina Khaliif, walaa mid halkan oo la yidhaahdo xirta shiikha, walaa ciyaal yaroo TikTok ka qaylqayliya. Waar dhinac uga soo wada istaaga oo Somaliland meel uga soo wada jeestada oo yaan la idinkala furfurin. Clipka share gareeya, meel fog gaadhsiiya, cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ha gaadho.